Guys, hal sheeka idinka soo tuuraya. Halka sheeka waxay tahay, horta anigu hami baan weligayba ahaa. Waagii horse baadiye aan ahaan jiray, geel jiran ahaan jiray, hawd baan ku noolaan jiray. Hawdka aan ku noolaa qof bini aadam isma arkaysaan. Maybe casarkii baa waxaa arkaysaa qof geel la jooga mise qof ari la jooga, whatever, it depends waxaa adiga la joogta, soma? So anigu waa hawd baan ka imaaday, like I come from hawd, real hawd, geel lagu raacayo. Dhaanka anaa dhaamin jiray, ariga anaa aroorin jiray, geel anaa raaci jiray. I don't like ariga in la raaco, ariga dawacay waxaasaa cunta mugto, waxaas ma jeclayn. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday, like after, like reasonka baadiyaha u joogan waxay tahay ayadii awowey anoo yar oo la iigey, way iga dhinteen anoo yar. Marka iga dhinteenna waxaa la igu dhahay xoolahan naagta aan guursan doono, abtiga igu yiri, cunugay dhali doonta markuu xoolaha raaco markaasaad iga tegaysaa. Okay, that was a good deal, I like that. I'm like, okay, cool. And then naagtii abti soo guursaday waa boqomaya bay noqotay. She became dangerous, like violence. Way nibcayd adduunka iyo nibcayd oo way cadaabi jirtay. Aniguna xoogaa markaan soo koray anna violence baan geesteeda ka noqday, like, but the good thing is hadday cayrsa geedaha kor seexan jiray, duurkaan seexan jiray, arigaa dhex seexan jiray, geelaygaa maali jiray. Like literally haruubka hadday iga, haruubka xataa waa iga dhigan jirtay. Marka haruubka markay iga dhigato, fuuqii seven sevenkii dagaaladii dhacay, fuuqii oo xabadda aaburkeeda aan caanaha ku maali jiray, maarta uraysa oo merala aan ku cabi jiray. Marka I really love that. Waxaan biyo ka dhigan jiray, biyo layma siin jiray because anaa biyaha soo arurinaya habeenkii bas biyo cabi jiray. So waxaan cabi jiray quwaax, geed la dhahaa cuni jiray, guys, quwaaxaa cuni jiray. If anybody know, cadaad baan cuni jiray, miracs baan cuni jiray, dhafaruur baan cuni jiray, hoob baan cuni jiray. Nolosha was amazing. Like baadiyaha aniga waa ku raaxaysan jiray, ma fahamteen? Because it was beautiful, especially raining time markay noqoto carrada. Geedahan ku ciyaari jiray, geedka inta saa u ruxruxo shagaga cabiya igu soo dhihi jiray, ma fahamtay? I love seeing hawdadka. Waxaan u jeclahay ilaa hadda duurka waxaas waaye, iyo inaan travel gareeya iyo buuraha waxaan u jeclahay waxaas waaye. I think because sometimes you always think about meeshaas ku waxaad ma ilowdi childhoodkaaga waxaad soo martay. Aad bay u qurux badnaa. Just naagtana dee habeenkii unbaa is arkaynaa, markay buuq igu furta waa ka carari jiray, ma garateen? Anigu I don't care, meeshan doonaan seexan jiray, geed dhalisan seexanaya ama waxaan seexanayaa xerada ariga ama guriga gadaashiisa ama caadi oo isu seexanaya. I don't care. Joodari xataa ma jiro, waxa waaye ciidan saa u kala rogrogi jiray, barkin baan ka dhigi jiray. Hal macawisana waa huwanaya, hal macawisana waa qabaa, shaati abtiga karmaadana waa qabaa, saas ahaan jira. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday in hooyada ii imaaday. Hooyo markay ii imaadana waxay ii geysay wadan kale ii geysay, like literally jariyo bay geysay. Ani hawd baan ka imaaday, hawdkii baa laga wadaa wadan caduuna la ii geeyay. Caduunka waa wadan empty waay, open empty waay. And I'm like, wow, what the heck is this on the empty cabsi cabsidaan waxa xoola raac se waxaa la gabadhan xoolahay raaci jirtay, khatar waay, xoolaha noo raacdo. Anaa u sheegay, dhegaystaan ku yiri hooyo, hooyada yaabay u sheegay, anigu xoolo ma idin raacayo, reer baad iiga soo tagteen hadda kahor, reerkiina waxay dhaheen xoolaad noo raacaysaa, xoola idima raacayaan ku yiri. Uftada laad laga gelina raac baa laygu yiri xoolaha. Islaama dariska waxay bilaabeenba xoolaha iyaga inay xoola kusoo darsadaan. War gabadh khatar u raacdo, xoolaha kusoo darso, saas miyaa? Anigana ciyaalkii baan jeediyaa, ma fahamta? Ciyaalka la ciyaari jiray waa isjeedinaa hameenkii, usha dhacaysa, dilka dhacaya waa la yaaba, qacda jugtana laga qasaa. Who cares? Like dawacada ariga dil waaba wadan rafaada geeswad. Waxa iigu darnaa arigaa la iraaciyay. Ariga markii la iraaciyay meel dhan oo duura, ariga gurigaa loo dhisay, halkan u harso kumalo. Weligay maarag wadan hawdan ka imaaday oo jiqo xoolo markay kaa galaan, laakiin meelaan geed la harsan lahayn. I didn't like that shit. Aniga I decide this is not my life. Aniga waa xunba ka fikir, waan yaraaye, kuwii kusoo korsadana oo cabsi cabsi ahaa kuma dhalin, kuwaana kuma dhalin. Habeenkii marka waxaa dhacda in la qaraaco, like markaan qalad sameeyo dhagtaa laga guri jiray, saytaa la ii macayn jiray, waa laysoo qaban jiray ciyaalka xaafadda iyo kulli, waa dadka dhan anay ugaarsadaan yaa, dadka dhan anay ugaarsadaan. Maalinta waxaan taagan aniga kuwan dugsi aada, weligay quraan ma baran, istaqul weligay quraan ma baran. Markaas maanta waxaan dugsi aadaya, ay dugsiyaa la igeeyey, waaba dugsi la isku dilahayaba. Quraan baa la ibaray, xafid kuma loo buug dhan waa reer ma xafidi karaan. Waxaan nayaa xafid baa ul baa layla dhacay, aan ka cararay. Wiilal baa isoo doonay, intay ul soo gurteen, magacyadooda marka inaan ka sheegay, raggaas way daawanayaan, adduunyada way ka daawanayaan, qaar baa madaxa, qaarna way baabi'een. Intay ul soo gurteen ya bay aniga isoo jilciyeen. Anoo jilicsan baa macalinka la ii keenay. Wallaahi ba idima sheegaya, macalinkii dhowdu iga saaray. Aniga waxa ay qabatay habeenkii intaan tooreyaan wadan jiray waagi wadanka la joogay. Marka toorey habeen soo qaatay, waxa ay qabatay wadaadkan isagoo masaajidka ka soo baxay, inta tooreyda dhakada halkaa oo dhufatid saa u kala go. Taas plankaa watay, ma fahamtay? Because waa wuu dilaya, what the heck is he, wuu dilaya. Sheeka u sheegay gabadhii, gabar baan u sheexan dhahay waa dil rabaa wadaadka. Sheekadii baa loo sheegay. Marka I don't know sida uu ku gaartay dugsigii, sidii la iga ceyriyay, waa la iga saaray. Markaas hooyo waxay dhahday, haa, quraan bay u baahan tahay, waa gurigaa lagu xiray. Wadaad oo afkiisa oday daalan oo afkiisa khaq to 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 the what the fuck, disgusting, caliyu eber iga dhiga, to eber iga dhiga, what the sugu wuxuu igu dhufta walaa Waa tusbaxuu ila dhacaa. He's like, wuu idilaya. Ani waa go'aansada marka, this is not my life aan dhahay, hell to the no. Hameen marka waxaa dhacday khaladaan sameeyey, waa lagu dilayaa. Waxaan caawa isnaad hameenkii dilka. Hameenkaasaan waxaan go'aansaday inaan fakado. Hameenkii baan qaatay dhagaxyo la dejiyo, dushooda baan seexday, because magaalada dameeraa jooga, dameeraha kugu tubanayaan. Dameeraha anaga wadankayga lagama rarto, soo dameera kibrey baaba joogaba, ayagaa ku ceyrsanay. Soo dhagaxda markii la dejiyo guryaha lagu dhisay dhakadooda ka seexday. Ree Cambuur, guriga ree Cambuur dariskooda waa la yaqaanaa, reer caana waayo. Guriga ree Cambuur dariskooda dhagax lagu dejiyaan dug dhaladooda iri dog xaafad magaalada dhexdeeda. Marka marna waxaan gala maamo Faadumo la dhaho, ilmo Buulalo hooyadooda dhinacaanu ahaa, Allah naxariis, uu dhintay. Ilmo Buulalo dadaan jeclay ahaayeen baan waxaan galay aqalkooda. Marka waa la raadinaya, waa laga baaraya in dhagaxda dadkii oo raadinaya dhagaxda dushooda u saarnayba. Nobody think dhagaxda inaan ku dhex jiro, you know what I'm saying? Like, nobody think. Kana mugdi mugdina way ahayd. Waagu markuu baryay baan waxaan buuxsaday caagad saddex laaho biyo ah. Ceel goosaan galay, caag biyaan ka buuxsaday, aan dhahay waa yaacay. Magaalada geeska dekaan kasoo jeestay ilaa iyo intii xaafadda Reemahad baa dega, meel xagga dhanka magaalada Jariiban, dhinacna Cabdiciisa degan Reemahadka xaggoodii waa wadada meesha ka baxaysa. Aan dhahay saa u socda, u socda, gaari markaa maqlo mise dad arka waa ka dhuumtaa. And then highway, marka highwaygu qalloocan yahay, highwaygu angle buu galaa. Later on, waagi dambaa carari jiray, waddo toosaan bartay, laakiin mara kan highwaygan qaada, highwaygu booc buu isii mariyey, waa ka dhunta dadkii. Waan socda, waan socda, biyo iga dhan, biyo waan qaaday, waa isku rusheeyo anoo haraad u baktinaya baa waxaan galay magaalada la yiraahdo Seemade. Gabar waxaan arkay waastada magaalada dhinaceeda biyo ka dhaansanaysa. Markaas abay macaanto, geel baa naga soo dhuman raadinayay, awowgay baa inta usoo guuray, abay macaa nala seexda. Gabadhi waxay hooyadii hooyada intay geysa waxay gabadhan caawa nala joogto, geel baa kasoo dhumaya camal, waaba gangeystarad baan waan daalanaya, waan iska seexda. Saasa meel ugu seexda. Anuu hurdaa magaalada lasoo gala. Marka aabaheeda imaaday oo gabar baa la raadinayaa baa li waamay tanka guriga joogta. Sheekadii aa maqla ani dadka waxaan markii hurdaa wax maqla. Guriga gadaashiisaan bufka iri, dafaa baray, waaba ka baxay. Saasaan u baxay, dhac, waaba ka wax masquul waa bagada waxaan kabaayigiina uga tegay. Like, somehow I left my shoes. Aniga waan ka baxay, ceelkaba kasoo jeestay, ceelka ruwaayada iyo weerarka iyo dawacooyinka ka ceelka agtiisaan iska fariistaybo. Habeenkii anana wax dhacay in lay raadinaya in habeenkii mar alla markay seexdeen, marka bariis baa cuntaa la karinaya, digir iyo bariis baa dabka saarnaa mise masagiyo bariis, whatever. Mar alla markay seexdaan baa inta usoo noqday gurigii ooda ka qaaday oo cuntadii ilmaha inta caagadeydii qaatay oo digsigii cuntada ilmaha ugu jireen iyo cuntadii ani la ii reeb wixii aniga cuntada maadaama joo la badiyay mogtahay, digsigii oo dhan baaba la kacay. Ceelkii see madaan kasoo jeediyo digsigii, saaxiibayaal, ceelkii inta ka dhargay, ruwaayadii wixii agtiisa istaagay oon ka dhargay. Waagu markuu baryana bahalladii kala yaaceenna, anigana aan dhahayno digrii bariis ka dhargay. Aamusa u socday, u socday, kabahaygana kasoo qotay, u socday, u socday, u socday, u socday, u socday. Wadan abaaraa galay, goroyo iyo weer iyo dawaca mooye wax kale ma arkaysa, ayagoba caqsan. Saan u socday, u socday, u socday, u socday, waxa isoo dabagalay bahal la yihahdo weer. Weerku waayahaas dadku cuni jiray, but I didn't know that. So anoo gadaalaan fiiriya mise bahalkan timaha la isoo ceyrsanaya wadada. Marka waa la yaqaanaa wadankaas, xoolaha jarkaa la dhoofin jiray. Marka dhalooyin baa wadada duubsan. Laba dhalaa inta qaata waxaan bahalkan haddii aadan iska ciladu ku cunaya. Intaan u aaday baan labada dhalo isku dhufta, dhaac. Markaasuu waa cararay. Markuu saa u cararay baa anna saan u cararay, saan u cararay, u cararay, u cararay, u cararay, u cararay baan waxaan arkay laba halaadoo geeloo meel taagtaagan oo caqdayo, like iska taagtaagan. Waa iska wata anigana geeli, waa arkay geel soo dhumaynuyo, waa iska wata geeli baa habayahidoy alay gaalu gaal furay walay gaari mahaya ayayaha ka daba fulo. Waa iska sii dabagalay, no, saan u daba socday, u daba socday, u daba socday, u daba socday. Magaaladan galay, tuuladii markaan arkay barkad baan galay. Waastada intaan dalaq iri aan waxaan ku dhahay saddex salaan waraf hoos u dego, biyo kasoo dhargay geela. Waxaan arkay bahasha lagu dhaamiyo biyaha. Markaasaan geela xoogaa ugu shushubay. Haddana waxaan ka cabsaday leydo. Magaaladan tagay, waa u sheegay maama. Inta u tagay waxaan dhahay, "Maamo," maamadan kabaa ka xadi jiray. Inta u tagay waxaan dhahay, "Maamoy, ma kula joogi karaa caawa? Geel baa naga soo dhamay. Midda kale geelaan soo helaa halkaa maraayay." Alla geelu saakaas umadaasu laa waaba geel reebelow dadkii waaba gabar diraca. Maamadii habeenkii anaa u hagaajiyey guriga, cuntada u kariyey. Aroortii markay tahaana waxaan ku idhi habeenkii, "Eeda, canjeela ma kuu dubaa?" Kabaha iga sii go'ay. Marka canjeelada gurigaan u hagaajiyey, dharkii aan u dhaqay, canjeeladii aan u dubay, timir iyo alaab inta ka buuxsaday, canjeeladii baan xabad kabaana waa kala siiyaay. War maamadaasaa lasoo raadi, reebuubi bay ahaan jirta. Lacag baa u diraya haddaa la helo. Waana idin salaamay.